Madaxtooyada Somaliland ayaa la filayaa inay goor dhow baahiso muuqaal madaxweynaha Somaliland oo si toosa ula hadlaya shacabka. Arrimaha la filayo in madaxweyne Ciro uu ku soo qaado waxaa ka mid ah howlaha xukuumaddiisu ay qabatay ee ay ugu muhiimsan yihiin qaramaynta ciidamada iyo sidoo kale nabadda Ceel Afweyn oo maanta go'aano laga soo saaray. Sidoo kalena waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu ku soo qaado munaasabadda 18-ka Mey oo markii ugu horreysay xukuumaddiisu ay qabanayso tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Somaliland, maadaama oo haatan la galay bisha May. Khudbadda madaxweyne Ciro waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta Facebook, TikTok iyo YouTube. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.